Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Saddex qodob oo kooban baan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku baraarujinno, ku falanqayno, kuna kala war qaadanno. Kilibkii ugu dambeeyey waxaan daawadayaasha halkan igaga xidhan aan weydiiyey su-aal ah: waxaad jeclaan lahayd inaynu barnaamijkeenna ku darno ama aynu ka dhinno? Talooyinkiinii waa ay soo gaadheen, aad baad mahadsantihin. Saddexda qodob aan jeclahay inaynu barnaamijkan ku dul istaagno. Qodobka koobaadi, horta dhammaantood waxay khuseeyaan wacyiga iyo waqtiga la galay ee doorashada SSC Khaatumo ka socota, haddana loo guuray ama loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Kasoo arkay mas-uuliyiin badan oo aan aqoonsanayn shirka iyo waxa ka soo baxayoo ereyga SSC Khaatumo ee hore ku dheggan oo qoraya, madalahana kaga khudbadaynaya, oo qalinkooda iyo qowlkooda midna uusan qabanin magacan dambe. Haddii magacan dambe ee la isku raacay iyo erey bixinta iyo gunaanadka shirka iyo qodobada ka soo baxay aadan waafaqsanayn, waa sababta aa u taagan tahay SSC Khaatumo. Haddaad laakiin shirkan waxaa ka soo baxay ku gowracan tahay, ogoshahay, lagugu matelo, wixii loo guuray baad u guuri lahayd. Marka intaas waxaan arkay mas-uuliyiin qorqoraya SSC Khaatumadii hore. SSC Khaatumo siday go'aan u ahayd bay tanna go'aan u tahay. Caasimadda waxaa ka socda, ama guud ahaanba geyigaas Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka socda xilli doorasho iyo ololaa la galay. Markii hore waxaa lagu jiray xilli saami qaybsi dowladeed sidii loogu heshiin lahaa, hardankiisa, sad kala jiidashadeeda, dastuur qoridiisa, ansixidiisa, ergooyinka dastuurka ansixinaya. Halkaasaa markii hore focusku inoo saarnaa. Waa laga soo gudbayo. Taasi markay dhammaatay waxaa loo gudagalay page-kii ugu dambeeyey oo dowlad dhiska, oo ka bilaabmaya golihii wakiilada iyo xildhibaanada ka bilaabmaya, kadibna madaxtooyadu ay ku xigi doonto, madaxtooyaduna markaas ay soo dhisi doonto garsoorkii oo laantii saddexaad. Marka waxaad moodaa ololihii doorashada marka la galay, horta doorashooyinku waxay iska leeyihiin xanaf. Mararka qaar cidda kursiga ku fadhiisan doonta qodaxdii ay ka tagtay doorashadu waqti badan xalinteeda ay la daalaa dhacdo, weliba khaasatan Soomaalida oo aad moodid inay dhiikar iyo stress wada qabaan, amaba dulqaadka iyo samirku ku yaryahay in badan oo ka mid a. Hardanka siyaasiga ah ee kursi kuloolanku, markii kursigii lagu kala calaf qaado, xanaftii iyo xifaaltankii dad badan baa tuurta ku sii sita. Mararka qaarna waa dhacdaa in meeshaas lagu ilaawo. Hadba sida loo ilaawo iyo sida xanaftu loo xakameeyaa waxay ku xidhan tahay sida marka hore ee doorashada lagu jiro la isu xakameeyo. Marka la xifaaltamayo ee la hardamayo, ereyada xasuusta le si xumaana ha odhan. Marka la isriixriixayo ee nin waliba kursi kan ka riixayo ee kan u ololeynayo ee ninba saaxiibkii dhisanayo ee ninba ninkuu dadnimo iyo hoggaan ku tuhmayo dhisayo, wax badan baa leexleexda, laakiin mar walba waa xakamaha fiican. Waxaad moodaa jawigaasi inuu hadeerba ka bilaabmay oo xifaaltanka uu ka bilaabmay. Waa qodob aan raba inaan baraarujinno, oo hardanka iyo xanafta iyo xifaaltanku xukuumadda iman doontana waa saameynaya, bulshadana saameyn buu ku yeelan doonaa. Horta in la xakameeyo oo hoos loo dhigo inta loo dhigi karo. Kursigana ninkii Ilaahay u qoray baa fuulaya. Kaagan haddeer wax u campaign garaynayowna, nin baa laga sheegay sumalkana ma tihid, sabeentana ma tihide, malooliyow buu yidhi, sumalkana ma tihid, sabeentana ma tihid, adiga maxaa ku ale? Adugu mar haddaadan kursiga fuulay, qofka aad jeceshahay inuu fuulo aad danta u aragto, taladaada iyo campaignkaaga si turxaan baxsan oo aadan cidna caayin, cidna aflagaadaynin in loo soo gudbiyaan anigu ila qurux badan kuna talin lahaa. Dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalidu u campaign garaysa ama maamulada kale u campaign gareeyaan ka duwanna, maadaamaad hooyadii midnimada isku sheegteen, inaad wejigeedii idinka muuqdaa qurux badnaan lahaydoo weji cusub iyo baal cusub la furo. Taasi waa taasoo waa xanafta. Midda labaad ee aan rabo inaan baraarujiya waxaa weeye caasimadda madaxda lagu soo dhaweynaya ama musharaxiinta soo gaadhaysa ee kaga dhawaaqaya inay musharax yihiin ama mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin kaleba ah, sawir iyo picture bay ka bixinayaan deegaanka inuusan nabad ahayn. Aan sababeeyo. Halkan waxaa idinka muuqda ciidan iyo musharax. Waa mudane Maxamed Jabuutaawi ee khiyaarahoo labeenta bulshada aweeye. Uma soo qaadanaya inaan isaga keligii tusaale unbaan soo qaadanaya, dhammaan musharaxiinta la mid ahaa. Maxamed tusaale unbaan soo qaadanaya adoo kuwii maantu ka mid ahaa. Ciidamadan qafilan ee qoryaha saan u haysta ee laga didayo ee aada moodid inay furin joogaan.
Marka picture uu kaa qaato qof deegaankana aan kula joogin, meel dheer kaga diirsanaya hadba deegaanka waxa ka socda, waxaa u soo baxaysa ninkan gurigiisii jooga ee ciidanka qafilan ee hubka fudud iyo ka culusba ku gaashaaman isku waardeynaya, goob amni ma joogaa kusoo dhacaysa. Waa fariin si buuxda deegaanka uga baxaysa. Markaan gurigaygii joogo ee afarta goowna jaho bardaloolo la igala socdo, ee shilke iyo dhashiike hareeraha la igala socdo, sawirka baxaya waxaa weeye guri colaadeed baan joogaayo, naftaydaan ka taxadarayaayo, haddaan saa la ii waardiyeynin waa la i burbursanayaa. Fariintaas aan halkan ka dirayaa waxaa weeye, ciidan kale halkan ka muuqda waa isna siyaasi kale oo maanta soo gaadhay, Jaamac Xasan Khaliif. Waa labadii ugu dambeeyey baan tusaalaha usoo qaadanaya. Ma aha inaan musharaxiinta had iyo jeer markay loolan ku jiraan aad bay u necab yihiin ninka ninka la tartamaya lugaha u qabta. Marka musharaxiinta dhexdooda inaan ku milanahay maaha. Labadan musharax ee u dambeeyey baan tusaale usoo qaadanaya. Sawirka baxayaa wuxuu yahay, war meesha waxaanoo technica ah qofka lagu waardeynayo yaa laga ilaalinaya? Ninku soo deegaanka maaha, maxasilooni daraa ka jirta? Boolis male miyaa? Isaguse muxuu iska ilaalinayaa qofku? Dekanada iyo aanadu qabaa waa maxay? Sawirkaa baxaya waxaan ku talin lahaa, xilli doorashana weliba waa lagu jiraaye oo u baahan in hubka la xakameeyo, dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyo, oo xitaa ciidanka la xakameeyo nidaamkooda iyo systemkooda. Waxaan ku talin lahaa in hawshan wejigan sawirka ay bixinaysa la dhuuxo oo wax laga bedelo. Taasna intaas meeshu inay kala dambeyn iyo system leedahay ay muuqato. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dowladda federaalka Soomaaliya kaalin bay ku leedahay, guddina way qortay. Guddida ay qortay waa guddida ansixinta ama xulista ee guddida xildhibaanada soo tifaftiraysa. Keliya ani waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay wadar ogol. Haddii guddi la dhisayo khilaafaad, haddii la dhisayo guddida ansixinta xubnaha baarlamaanka, guddi doorasho, wax habraaca doorashada, wax kastaa wadar ogol wey. Xilligii la odhan jiray waxaan dowladda mandate u leh siday rabtay ka yeelaysaa ma aha. Dowladda waxaa la rabaa in lala tartamo, adeegii bay gacanta ku haysaa, iyadaa meel tuhun taagan. Si aan loo tuhmin waa inay wax walba iska beri yeeshaa, tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaaye, hebel iyo hebel iyo hebel ma ka dhignaa? Saasay ku qurux badanta. Hebel iyo hebel iyo hebel oo guddiyo la isla ogol yahay oo qolo waliba ku laabsan tahay, qolada tartamaysa aan xilka haynee bannaanka joogta, qolada madaxtooyadan joogtaana ay ogoshahay, musharax kasta oo raba inuu u tartamaano uu ku laabsan yahay, xasaasiyad iyo xanaf midna uusan ka qabin, eed iyo godob midna ka tirsanaynin, dad shaatigoodu nadiif yahay, laguna tirinaynin inay cid gaara saaxiib la yihiin ama campaigner u yihiin ama taageero u yihiin. Dadkaasaa ku habboon. Wixii kale oo dhanba tuhun bay dhalinaysaa, muran bay dhalinaysaa, isqabqabsi bay dhalinaysaa. Hadday taasi timaadana waan garan karaynaa jiitankeeda iyo mushkiladeeda iyo dhibteeda iyo hardankeeda. Doorashadana waxaa saaran focus badan baa saaran oo Soomaali iyo dabad iyo gudaba ah, ama dunida kale ha noqoto ama Soomaali gudaheeda ha noqoto. Waa doorashadii ugu horreeyey ee maamul goboleed buuxa ay ku dhisanayaan dadka deegaanadaas. Siday isu maareeyaan iyo siday isu xaliyaan iyo siday isugu tanaasulaan iyo sida ay u qurxsadaan wax dhiskooda iyo sida ay khibrad iyo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo faham dowladnimo uga muuqdo, waa sawir baa ka baxaya. Haddii meel walba lagu dhex dhaco oo wax walba laysku jiijiito oo laysku qabsado oo jaqjaq iyo muran uu wax waliba galaan, sawir kalaa isna baxaya oo khibrad la'aan dowladnimo, tanaasul la'aana, isku kalsooni darro ah. Si aan waxaasoo dhan u imanin, qolada mindida daabka haysa ee haddeer talada haysaa waa inay wax walba ka dhigto xalaal iftiin baa la qashaaye. Guddida ilaan guddidu keligeed idiin shaqayn mayso, ummadda tartamayso dhan bay u shaqaynaysaa, inay kaleer ahaato, bannaanyaal ahaato. Waa talooyinkaan soo jeedinayo.